Isuduwaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa gaadhsiinta biyaha kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer oo wakhtigan u baahan biyo, ayaa maanta booyado biyo gaadhsiiyey kaamka Mujaahid Cabdilaahi Muluc ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, oo ka warbixiyey biyahani.
Waxaanu biyodhaamin ka wadnaa kaamamka magaalada Burco. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo biyodhaamin ka wada IDP-yada magaalada Burco. Hadda waxaanu joognaa kaamka la yidhaahdo Cabdilaahi Mulac, Mujaahid Cabdilaahi Mulac, kaamkaas oo aanu keennay laba booy biyo ah. Waa gurmad biyo la'aaneed. Biyaha waxaa u soo gurmaday wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bani'aadanimada Saleebaan Ducaale oo u soo gurmaday dhammaan kaamamka magaalada Burco inta biyo la'aantu hayso. Way uga mahad celinayaan. Biyahaasina, wasiir, waa gaadheen. In badan baanu soo hadalno, nidhi dadkaa biyola'aan baa haysa, waad naga ajiibtay, waad aqbashay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa noo shubo.
Qaar ka mida waayeelka waxgaradka haweenka ku nool kaamka Cabdilaahi Muluc ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Somaliland, Saleebaan Ducaale, iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax, oo biyahan soo gaadhsiiyey.
Maanta oo Rabadaana waxaana soo gaadhay deeq biyood wasaaradda dibudejinta. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka dibudejinta. Waxaanu leenahay deeqdaa biyaha waanu kaa guddoonnay. Waxaanu leenahay deeqdaa biyaha waanu kaa guddoonnay. Aad iyo aad baad, wasiir, ugu mahadsan tahay sida aad dadkaaga ugu soo u og tahay ee aad si hagar la'aana ugu keenaysa wax alla wixii awooddaadaaba. Marka maanta oo ay Rabadaan tahay, dadkuna ay sooman yihiin, deeqdaa biyaha oo laba booyadooda, booyad 100 iyo booyad 50 waanu kaa haynaa. 150, 150 foosto oo biyaha waanu kaa haynaa. Waxaananu codsanaynaa inaad noo soo raaciso, wasiir, maadaama haddii ay dadku sooman yihiin ayna haysanna wixii ay ku cuni lahaayeen. Waxaanu aad u codsanaynaa inaad soo raaciso wixii ay ku cuni lahaayeen oo ay ku afuri lahaayeen. Innagoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku mahad celinayna oo aanu leenahay jasaakallaahu khayr, waad ku mahadsan tahay sida aad dadkaaga u xasuusan tahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka dibudejinta ee noo keenay maanta labadaa booyadood ee biyaha ah. Aad iyo aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wixii lagu cuni lahaana in naloo keeno, naloo soo raaciyo. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Biyahaa naloo keenay maanta ee noo keenay wasiirka dibadejinta, Ilaahay baa mahadle, isagana waa u mahadnaqaynaa inuu biyaha uu noo keenay maanta, oo maanta ay maalin Rabadaana tahay oo maalmihii Rabadaan ugu dambeysay ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.